Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana istuudiyihiisii magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin Axada, waana 22-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Daawadayaal, mawduuceenna caawa aynu ku soo qaadanayno Ubaxle Media 24 oo alaaba aan idinkaga warbixiyo xaaladaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee duruufaha ku xeeran Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabo kasta oo ay bulshada reer Somaliland inay ogaato u baahan tahay si ay mar walba u ahaato ummad dalkeeda iyo dadkeeda iyo qarannimadeedaba wada ilaashanaysa. Daawadayaal, sida aynu ognahay, waxaa iminka dhammaystir kii ugu dambeeyey maraya ee heshiiskii hordhac ahaa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya wada galeen, kaasoo iminka maraya halkii ugu dambeysay, ahaana sidaynu ognahay muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mar kasta oo, daawadayaal, ay arrintani soo dhadhowaato oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo dhowaato dhinaca wanaagga, horumarka iyo aqoonsiga, waxaa ku kaca dad badan oo cadow ah oo aan jeclayn mar qura inay arkaan Somaliland oo adduunka aqoonsaday kana mid a dalalka adduunka. Waxaa ogeydeen inay in badan, daawadayaal, muddadaa dheer ee uu MOU-gu ee qabyada ahaa ee uu socday ee in heshiis dhammaystiran loo bedelo, in ay soo wada baxeen dhammaan cid kasta oo cadow ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhinac walba la isku dayey sidii dhibaato iyo caqabad loogu noqon lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, si kasta oo la yeelay, waxa ay ka guulaysan waayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in la hor istaago dhammaystirka heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalweynaha Itoobiya ay wada galeen, taasoo iminka markii ay albaabka soo istaagtay mar kale, daawadayaal, xilligan ay jiraan diyaargarow fara badan oo loogu diyaargaroobayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay duulaan ay xaalad abuur iyo nabadgelyo darro kaga abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan kusoo jihaysan yihiin. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in dhinaca Xamara hub aada u fara badan laga soo raray, ee beelaha Daarood ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka kula jirayna ay hub badan isu keeneen, kaasoo xilliga sida la sheegay magaalada Gaalkacayo uu ku sugan yahay hubkaasi iyo weliba ciidamo dheeraada oo khibrad u leh isticmaalka hubkan, kuwaasoo la doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan iminka in dhinacyo badan laga soo weeraro Jamhuuriyadda Somaliland, si aan marnaba guulaha aynu filayno iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka taagani aanu u suurtagelin. Balse taasi qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka diyaar garoobay. In badanoo la isku dayey in caqabad lagu noqdo arrimahana, cadowga waa ay u suurtageli weyey. Waxaase muhiima bulshada reer Somaliland inay ogaato oo ay in colaadi ku soo maqan tahay, in mar kale la doonayo in la dhabar jabiyo heshiiska saxiixiisii iminka uu dhammaystirmayo ee la doonayo inuu noqdo kii ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga ku heli lahayd. Ayaamahan soo socda waxaa la sheegayaa in hub lasoo daldalayo, kaasina uu doonayo lagu doonayo in dhinacyo badan lagaga soo weeraro Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa inaa isha ku haysaan, weliba wakhti aynu doonayno xilligan inaynu doorasho isu diyaarinno, kaambeyno ku mashquullo.
ayaa la qorshaynayaa in aan bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo qarankeennaba la dhibaateeyo oo duulaan aan loo kala hadhin oo wax walba loo soo urursay lagu soo qaado. Bulshada reer Somaliland waxaa waajib ku ah inay mar walba si wada jira qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u ilaaliso, inay mar walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay isha ku hayso dhinac kasta uu ka soo gelayo. Wakhti adag baynu ku jirnaa, si kasta waa laynoola dagaalamay, wax kasta waa la isku dayey, dibad iyo gudaba waa laynagala dagaalamay. Mar kastase guul ayaynu taagannahay. Iminkana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la doonayo inaynu inta aynu doorasho iyo kaambeyna ku mashquulsannahay looga faa'iidaysto oo lagu hor istaago oo lagu carqaladeeyo oo xaalad lagu abuuro deganaansho la'aana dalka lagaga abuuro, si aynu guulaha aynu gaadhnay aqoonsigeena Jamhuuriyadda Somaliland u suurtogelin ayaa inagu soo jahaysan. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Gaalkacyo waxaa lagu ururinaya iminka ay tahay hub. Sidaa ogtihiinna ninkii mar walba loo isticmaali jiray dhibaataynta iyo hagardaamaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isaguna bulshadiisa barakicin jiray ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi isaga la socda ayaa xilligan Gaalkacyo ku sugan. Waxa ay u joogaanna ay tahay inay hubkaa Xamar ka yimi iyo kaa ay beesha Daarood soo ururisay dhammaanteedba uu soo horkaco, kaasoo la doonayo in sidii caadada ahaan jirtay lasoo dhex mariyo magaalada Laascanood, halkaana mar kale duulaan la doonayo Jamhuuriyadda Somaliland in halka ay maanta gaadhay iyo halka ay u socoto lagaga hortago mar kale lasoo bilaabo. Dhinaca bari ee Somaliland baa iyadana la sheegayaa in hubka iyo ciidamadaba badh loo diri doono si ay u dhacdo hal mar in dhinacyo badan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhufto dagaal qorshaysan. Wararku waxay intaa noogu darayaan, daawadayaal, in dhinaca Awdal la isku dayay in dad badan laga isticmaalo, laakiin ay sinaba ku suurtogeli weyday, taasina ay ka suurtogeli weyday shacabka gobolka Awdal oo doonaya inay ilaashadaan qarankooda iyo jiritaankooda Jamhuuriyadda Somaliland, inay magaaladooda burburiyaan oo dhibaato lala soo doontana mar walba ka hortegay. Haddaba daawadayaal, waxaa inagu waajiba dhammaanteen meel aynu joognaba inaynu si joogta ula soconno dhaqdhaqaaqyada xilligan bilaabmay ee la doonayo mar kale in carqabad iyo hagardaamo loogu sameeyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hiigsanayso inay aqoonsi ku hesho, isla markaana aynu doorashooyinkeenna ku qabsanno. Waxaan kaloo daawadayaal idinku bishaaraynayaa in iyadana dhinaca kale wafdi heer caalami ah oo ka soo degeen iyaguna garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, wafdigaasoo uu qaabilay oo Maraykana oo uu qaabilay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nuux Ismaaciil Taani, iyada oo loo badinayo imaanshaha wafdigan inuu yahay si ay u indhaindheeyaan bays la filayo Maraykanku inuu dhowaan ku soo dego magaalada Berbera. Daawadayaal, innagu mar walba horeynu soconnaa, cadowgeennuna inagu inagu foogan yahay. Waxaase loo baahan yahay bulsho ahaan iyo shacaab ahaanba inaynu cadowgeennana isha ku hayno, sidoo kalena aynu mar walba u diyaargarowno innagoo isku duuban inaynu cadowga qarankeena duulaanka ku ah ka difaacno, ciidamadeenna na aynu garab istaagno mar walba. Daawadayaal, mawduuceenna caawa oo aan arrimaha nabadgelyada iyo duruufaha ku xeeran Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida aynu u baahan nahay inaynu uga diyaargarowno Aan idinkula socodsiinayey inta ayaan idinku soo koobayaa. Inta aan mar kale kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.